Habeenka xidigaha Jigjiga iyo xulka hobollada Hargeysa waa habeen ay isku arki doonaan kooxaha ka kala socda labada magaalo ee mataanaha ah ee Hargeysa iyo Jigjiga.
Ahay ahay ruux dhadhamiye, ma og tahay dhibkaguba?
Aragtida isbarashadii arrimihii.
Fanaaniintan habeenkaasi masraxu u shidan yahay waxay kala yihiin Qamar Suugaan oo waayadan dambe dayaxa heebsaday,
Dareenka bogayga yal dibnaha xaday baa ku yidhi adan dadka ku jeclahay.
Ugbaad Aragsan,
Qosolayska keenkeeno qowlayska odhanayo qirabeen oon joogin walalnimo qabiilaysan iyo qaxar ku siiraysi ruuxna qiimo
Saalax Carab,
Quruxdii adduunkiyo dumar qiimahoodii, qarnigani hablaha kacay, midudookhu qaybay.
Barwaaqo Qalanjo,
Midkan doortayo maarinta qoysi maankadoliigu.
Asma Safar,
Hamiga dookhaad wada, hilowga naftaad barta, hurdada diidoonsaba.
Xamda Qaali,
Maridage Allaha tago mamahtuuga baa tidhi bakayl damac yaqaana marbuu.
Samsam Sharaf,
Aadaan runtaba baran ma ana amuuma meeqaamkii dadnimaadiyo meeday daacadnimadii.
Juweeriyo Janno,
Marbaad iga farabaxdee farxadda maalmihii wadiyo marbaad.
Cawaale Dayr,
Dhadhaba xiisaha dharaariyo habeen dhantaan maqiirada dhawaca jacayl.
Khaalid Kaamil,
Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa, qowl la yidhi miyo qadar baajiya.
Najma Nashaad
Dhaawac weyn qaba dhibic kama reebtee intan dhiiga kuushu ila dhidib ila dhowr ila dhidib kalgacaylka ila dhow ila dhowr dhowr.
iyo qaar kaloo badan. Muddo badan baa maqalkiinnu mooyee muuqiinnu kala maqnaayo, mashquulkiinnu badnaaye, halkay caawa miratiyo ku mayraco beertii libaaxyada. Waa habeenka Khamiista ay Jimca soo gelayso, 15-ka Nofembar 2018-ka. Qiimuhuna waa $15 oo keliya. Waa bahda Cabdiaskari Tube iyo Maahir Media Production oo idin leh habeenkaa idinkiyo libaaxyada waa inaad isku lood iyo level ahaataan.
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa walaalahay oo aan soo dhaweynayo runtii sida wanaagsan sharafta leh ee markiiba cid kastoo nala soo xidhiidha oo bahda fanka waanu u jajabanay noo timaada si gaara baan u sii tixgelinaayo de inaan u mahadnaqno way leeyihiin. Fanaaniintayda qaaliga ah ee Itoobiya nooga yimi, xidigaha Jigjiga, anigu odhan maayo qura ee xidigaha, waxaan odhanayaa Itoobiya, iyo walaalkay Subar Saalax Carab oo nin aada noogu qaaliya ah runtii baan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay caawa siyaar, waxaan leeyahay waa bal horta gunagado iyo qalaafo iyo Hadhaawe iyo Hargeele iyo Dhanaan iyo God Cusbo iyo Fiiq iyo Wardheer iyo inaa lilaahi. War bal dhulkii ka waran baan ku leeyahay.
Dhulkii aad buu barwaaqaysnaa, Mustafa.
Reer Somalilandna waxaan leeyahay, Etoobiya waynu xasuusanaa, abaal weyn bay nagu leedahay. Siiba dadka Soomaalida ee kililka shanaad Etoobiya abaal bay nagu leeyihiin, wayna soo dhoweeyaan, wayna tixgeliyaan. Intii in la egun baan rabnaa inaynu soo dhaweyno inamadeenna qaaliga ee fanaaniinteenna. Sidii caadadaynoo ahayd, waxay noo hayaan heese cusub, waxay noo hayaan sanadkii cusbaayoo soo gelayay la jaanqaadistiisa. Ballanteennu waa aga iyo Beerta Libaaxa 15-ka bisha.
Aad baan idin salaamayaa dhammaan bulshooyinka ku dhaqan Somaliland, taageerayaasheeda khaas ahaan aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay yaan la moogaan laga maqnaan bandhigfeedkan ku qaban doono magaalada Hargeysa, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Weliba sidoo kale waxaa mataqaana barnaamijka marti noogu ah alfanaan Saalax Carab, Qamar Suugaani, Samsam Sharaf, Barwaaqa Qalanjo iyo weliba fanaaniin kaloo aad u tiro badan. Waxaan leeyahay yaan la moogaan oon laga maqnaanin. Habeenkuna waa habeenka Jimcaha, taariikhda 15-ka bisha Nofembar. Goobtu waa Beerta Libaaxa iyo reer Hargeysa. Waxdaraha ka dhici doona habeenka Jimcaha Beerta Libaaxa yaan la moogaan oon laga maqnaanin. Dheesha waa dhinaciina.
Wacanoo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan iyo bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaan idin ogeysiinaynaa insha Allah 15-ka bisha Nofembar, Khamiista Jimcuhu soo gelayo, inaan ku qaban doono hoygii madadaalada iyo qoobka ciyaarka Beerta Libaaxa aad wada garanaysaan insha Allah. Bandhig faneed la magac baxay Xidigaha Jigjiga iyo Xulka Hargeysa ay fanaaniin badan ku jiraan, anigu aan ka mid ahay iyo dhalinyarteena fanaaniinta qaaliga Xidigaha Jigjiga ee martida inoo ah. Inkastoo anigu marti baxay, waxaan leeyahay yaan la moogaan, soo dhawaada insha Allah.
Ballanteenu waa Maahir Media Production.